Waayahay, yarkaas ay way yarkaa waynu dhegaysanay. Waxaa soo wacay sirdoonka Somaliland, laanta amniga. Yarkaasi waa yar suxufiya oo wariya. Waxay ku yidhaahdeen boostiga 4 saacadood ka hor aad soo dhigtay qaybtaada Facebooka waa inaad ka qaadaa. Wuxuu ku yidhi, "Maxaad ahaydeen? Bal isu ka sheega." Magaasay ku dhaha, "Sirdoonkii Somaliland baanu nahay." Haye, waayahay, maxaad rabtaan? Waxaanu rabnaa boostiga aad soo dhigtay 4 saacadood ka hor inaad ka qaado. Okay, yarkii adeer ilma garanaya, iga taga buu idhi. Maxaa dhacay haddaba intaa kadib? Maxaa dhacay? Waa yar suxufiya, waa yar wariya. Maxaa dhacay? Bal aan dul istaajiyo wixii dhacay. Way, waa kan wixii dhacay, dhagiina maala haddaba. Okay, eeso in yar Maxamed ii noqo, anaa ku dul istaajinaya wixii ku dhacay iyo wixii dhacayba. Waa kan, sog, waa kan, eeg, sog, sog, in yar Maxamed ii noqo. Way, waa yahay, in yar Maxamed ii noqo. Waaye, aan ku dul istaajiyo, sog. Waaye, in yar Maxamed ii noqo. Waaye, waay, wixii dhacay baan dul istaagana. Kadibna maxaa dhacay? Waa kan, haye.
Magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, waxaa maanta xabsiga loo taxaabay oo markaasi lagu xidhay suxufi Yaasir Axmed Cabdilaahi, oo isaguna ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Hargeysa. Suxufiga ayaa maalinimadii shalay waxa uu warbixin ka diyaariyey safarka madaxweyne Ciro iyo wafdidiisu ay ku tageen dalka Qatar, waxaana markaasi warbixintiisaasi uu ku akhriyey warqadii ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar oo markaasi uu suxufiga u faahfaahiyey arrimahaasi oo ila wareedyo ay si toosa u xaqiijiyeen in xukuumaddu ay dhibsatay. Ayaa waxaa la sheegayaa inay sababtay xadhigga suxufigan oo hadda ku xidhan magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, waxaa maanta xabsiga loo taxaabay.
Waayahay, waa isla yarkii iminka aynu dhegaysanaynay hadalkiisa ee sirdoonka Somaliland ay waceen, ay ku yidhahdeen 4 saacadood ka hor baad page-kaaga Facebooka qoraal baad soo dhigtay aad kaga hadlayso safarkii madaxweynaha Somaliland. Waa sida hadalka ay u dhigeen. Kadib wuxuu yidhi, "Adeer, kama qaadayo." Maxaa ku xigay? Xabsi in loo taxaabo ayaa ku xigtay. Waa kaa. Okay, waa si wanaagsan. Waa suxufigii 16aad ay xukuumaddu xidho kadib markii uu wax ka sheego safarada ay madaxweynuhu baxayo. Waxaynu ogeyn Xuuto oo ahaa guddoomiyihii Solja ugu muddada dheeraa in uu ka maqaal ka qoray safarkii ugu dambeeyey Jabuuti ku tago xukuumadda taagta dare madaxweynaha hogaamiye axadkan dalka haysta ee Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa dhacday maqaalkaa uu qoray oo uu ku eedeynayey inay xukuumaddu lacag u doonatay Jabuuti ee qarannimada Somaliland sadqaynayso. Xuuto wuxuu ku waayey xuquuq qowlkiisii, wuxuu ku waayey inuu magaalada Hargeysa sii joogo, wuxuu ku waayey inuu helo sharci u dooda. Magaalada Hargeysa waa ka baxay Xuuto, waa ka ambabaxay magaalada Hargeysa, waana ka tegey. Xaqiiqatan marka reality ama dhabtaan u nimaadno, Somaliland waxaa haysta team group work wada shaqaynaya oo ku wada socda hagardaamaynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aan u kala aaba yeelayn dalka Somaliland, nidaamkii uu lahaa iyo sharcigii uu lahaana laalay. Xukuumaddan gabalkeed dhacay ee sadqaysay qarannimadii iyo Jamhuuriyadda Somaliland, bal ilmaadeerayaal, mar kale haynu dul istaagno. Labadana waan isu garab dhigaya. Bal ila eega, idinka oo eegaya dhegihiina iyo maskaxdiina iyo maankiina maalaya. Bal ilmaadira ila eega, Ilaah baan igu dhaariye. Okay.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Okay.
Kuwaan xisbiyada
Eeg.
Marka postigan adaa ka jawaabi doona.
Aniga laan.
Eeg, kuusoo bilaabo. Okay.
Ah ayaa wixii dowladda Qatar qortay.
Waxaynu dul istaagaynaa boostigaasaynu dul istaagaynaa boostigaas. Yarkaas waa yar wariya suxufiya Somaliland dara ku sugan magaalada Hargeysa, caasimadda dalka Somaliland. Waxa uu soo dhigay page-kiisa oo uu kaga hadlay safarka madaxweynaha taagta darele hogaamiya dalka Somaliland axadka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro. Bal eeg wixii dhex maray isaga iyo sirdoonka, eeg.
Somaliland laan ka mid a laantii sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weyn.
Haye.
Walaal, boostiga 4 saacadood ka hore yaala oo adiga le waa xaqiiqe, ka saar.
Okay.
Laanta kula
Halkaa igu qabo, joog. Halkaa muxuu yidhi? Walaal, boostiga aad soo dhigtay 4 saacadood ka hor waa adiga yidhi waa xaqiiqo, waa aniga ee walaal ka qaad. Hadda eeg, muxuu sii raacinaya markaa? Wuxuu caddaynayaa who he is buu eeg, yacni wuxuu tilmaamayaa qofkani waa ayo, wuu is caddaynayaa. Wuxuu ku yidhi "Who are you?" buu ku yidhi. Marka waa kan is caddaynaya. Eeg xalu ka socdo, eeg.
Ise weeye, adigu waxaad taagan tahay soo maa waa xaqiiqo boostigan. Marka boostigan adaa ka jawaabi doonaa.
Aniga laan amni oo aanan garanaynin ii caddee, laamaha amniga kaatay ii caddee, markaasaan kula hadli karaa. Laakiin laan amni baan ahay aniga haygu odhanin oo hana ii hanjabin.
Kuma hanjabin, cidi kuma hanjabin.
Caddee dee, yaa tay waaye laamaha amniga keebaa tay? Laamaha amnigu way badan yihiin.
Waa sax, koolkii hore kusoo garaacay soo ma ogid?
Anigu koolkaagana igu kaa horeeya ee ii sheeg laamaha amniga kaa tahay si aan caadi kuula hadlo, laakiin laamaha amnigaan ahay nambar aanan garanaynin inaad iga soo wacdo.
Caadi baan kula hadlaya, adiguna caadi u hadal. Waxaan ku yidhi laamaha amniga qaranka wey, mar horaan kusoo garaacay.
Waa kee? Eeg, laamaha amnigu waa kee? Ma sirdoon, ma CID, ma boolis keetay?
Horta iyo dhegeyso, mar horaan kusoo garaacay telefoonkaaga inaad adiga ahayd iyo inaad adiga iminka soo adiga lama hadlayso Naasir Axmed Cabdilaahi matid?
Wad.
Ma tahay de?
Haye, Naasir maaha, Yaasir baa laydhaha aniga.
Yaasir Axmed Cabdilaahi soo matid walaal?
Haa.
Cidi kuma hanjabayso. Laamaha amniga qaranka Somaliland laan kamida laantii sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weyn.
Haye.
Walaal, boostiga 4 saacadood ka hore yaala oo adiga le waa xaqiiqe, ka saar.
Ninkaasi Weyn buu ku jiraa.
Waayahay, halkaa igu qabo. Ninkaasi wuxuu ka soo wacay sirdoonka Somaliland. Wuxuu ku yidhi inankani waa inan wariyaa. Wuxuu ku yidhi ka qaad, 4 saacadood ka hor baa soo dhigtay, waxaanad kaga hadlaysay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, laanteeda tahay ii caddee sirdoonka Somaliland.
Oo markaasi lagu xidhay.
Waayahay, haydul istaagna haddaba. Isla yarkii maxaa ku dhacay saacada
Suxufi Yaasir Axmed Cabdilaahi oo isagu magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, waxaa maanta xabs magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, waxaa maanta xabs
Isug, halkaa igu qabo. Halkaa igu qaba ikaadi. Waxaan haddaba indul istaajinaya isla suxufigan ka hadlaynay ee sirdoonka Somaliland soo waceen. Saacada kadib maxaa dhacay? Markii uu diiday, uu ku yidhi maya, kama qaadayo, anigaa soo dhigtay Facebookayga, waxaana kaga hadlayaa safarka madaxweynaha, xaqna waan u leeyahay, wariye Somaliland darana waanahay. Maxaa dhacay markaa dhowr saacadood kadib? Waa kan wixii dhacay.
Loo taxaabay oo markaasi lagu xidhay suxufi Yaasir Axmed Cabdilaahi oo isaguna ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Hargeysa. Suxufiga ayaa maalinimadii shalay waxa uu warbixin ka diyaariyey safarka madaxweyne Ciro iyo wafdidiisu ay ku tageen dalka Qatar, waxaana markaasi warbixintiisaasi uu ku akhriyey warqadii ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar oo markaasi uu suxufiga u faahfaahiyey arrimahaasi oo ila wareedyo ay si toosa u xaqiijiyeen in xukuumaddu ay dhibsatay. Ayaa waxaa la sheegayaa inay sababtay xadhigga suxufigan oo hadda ku xidhan magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa maanta
Waayahay, waxa yacnihii waxaad dareemaysaa xorriyatul qowlkii baa ka baxay meeshii. Ninkaasi waa nin wariyaa. Wuxuu soo dhigay, uu kaga faallooday wasaaraddii arrimaha dibadda ee Qatar kulankii ay la yeelatay Caaqil Cabdiraxmaan markuu joogay Qatar. Wuxuu matalayey caaqil jifuu matalayey, Somaliland muu matalayn. Shakhsi yadiisu ku joogay iyo beesha ula socday uu matalayey ee uu lacagta u doontay. Okay, Cabdiraxmaan safarkiisii ayuu kaga hadlay, weliba kulankii ugu dambeeyey ay ra'iisul wasaaraha ama wasaaradda arrimaha dibadda wasiirkeeda wada yeesheen. Wariyuhu markaa warqaddii ay soo saartay isla Qatar ayuu tafaasiil ka bixiyey, ummadda Somalilandna uu caddeeyey warqadani maxay uga jeedaan, maxay tahay Qatar, maxay tahay. Intiiba sirdoonka Somaliland way la soo hadleen. Waxay ku dhahdeen 4 saacadood ka hor baa soo dhigtay, ka qaad maqaalka. Kama qaadaya buuri. Xabsi buu ku mutaystay. Maanta wuxuu ku jiraa, oon hadda la hadlaya caawa, saldhigga dhexe magaalada Hargeysa ku jira. Oka waa wariyey 16aad ee Somaliland lagu xidho markuu ka hadlo xukuumaddani tacadiyaday samaynayso, fashilka siyaasadeed ee xukuumaddani samaynayso. Mar allaala markuu ka hadlo, wariye kastaaba xabsi ayuu ku mutaystaa. Imiga waa kii 16aad. Waxaa dalka ka maqan guddoomiyihii muddada dheeraa hay'adda Solja, Xuuto mee.
Maqaal uu qoray markii madaxweynuhu tegay Jabuuti ayuu ku mutaystay inuu dal ka baxo. Kadib markii warqad loo soo jaray ee gurigiisa loogu yimid, uu baxsaday, dalka uu ka baxay ee lagu yidhi waa lagu xidhaya. Maxaa lagu xidhaya? Maxaad uga hadashay safarka uu madaxweynuhu ku tegay Jabuuti? Maxaad u tiri waa fashil siyaasadeed oo xukuumaddu dalka Somaliland ka gashay? Intaasaa lagu haystaa. 7 sano oo Muuse Biixi joogay, caaqil, siyaasi, sheekh, shariif, suldaan, guddoomiye, saqiir, kabiir, nin walba intuu halkaas soo fadhiisto Muuse Biixiyo tiim iyo xukuumadda Kulmiye tiimkoodii wada caayay, ay wada aflagaadaynayeen oo waxa ay doonaan lahaayeen, oo qaarkood hooyo Muuse Biixi hooyadii caayayeen oo waxay doonaan ay ku hadlayeen. Hadda eeg, ninka Jaamac Shabeel wuxuu ahaa ninkii ugu afxuma Muuse Biixi, 24 hours aflagaadaynayey ee caayayey. Haddana Muuse mar keliya muu target garayn, muu hiigsan inuu nimankaa xidho, inuu qabto muu. Hadda eeg, iyagina waxay awoodi kari laayeen warbaahintii oo warbixin ka qortay safaradan ay ku baxayaane maalaayacniga qarankii Somaliland ay ku sadqeeyeen kuna ceebeeyeen, jiritaankii iyo madax bannaanidii Somalilandna ay ku baabiiyeen, meesha kaga saareen. Haddii ay saxaafaddu ka hadasho, weliba inta miyirka qabtaa, iminka inta ka hadlaysa waa inta miyir qabtaa. Kuwan kale ee la socda, Xasan Galaydh iyo Khaalid Foodhaadhi iyo Elig iyo kuwan kale oo dhani lacagay Soomaaliya ka qaataan, kama hadli karaan. Kuwa kale dhan, warbaahinta kale oo dhan kama hadli karaan, waayo lacag bay Soomaaliya ka qaataan. Iyagu tiimamkaa waaweyni lacagay Soomaaliya ka qaataan, laakiin kuwii qarannimada Somaliland jeclaa ee aan Soomaaliyana ku xidhnayn, lacagna aan qaadanayn, marka ay ka hadlaan safaradan iyo dhibaatooyinkan qaranka loo geystay, way ay ku mutaysanayaan xadhig, way loo tacadiyayaa, way dalka looga saarayaa, way loo dhibayaa. Xorriyatul qowlkii mee? Sharcigii mee? Sharci ma jiro. Shalay tole maxay ku doodayeen xukuumaddan xin iyo xaasid? Wariyayaal intay jeelka booqdeen oo ay sharciga Somaliland iyo sharciga caalamka iyo qawaaniinta jirtaba ay ka mamnuuc tahay wariyuhu inuu jeel soo duubo ama wariyuhu sameeyo wax liddi ku ah qarannimada Somaliland, markii la xidhana 13kii wariye waadigii arkayey, waxaa lagu booqanaya jeelka, waxaa lagu booqanaya dhakhtarka, halkan lagu marayay, waa la dabaaldegayo, ah ka ka kacay kacay kacay, shacabkii Somaliland buuba, dalkii uu gacan galay. Maantana waa adiga arkaya kii qaranka loo xidhaya dambiilaha inta la qabtana waa kuwii waxaan ogaa samaynayey. Bal kan iminka iyaga dhaliilay ee runta u sheegay muxuu xadhig ku mutaystay? Bal noo sheega idinkuyo, bal muxuu ku mutaystay xadhig? Waay mee xorriyatul qowlka? Mee qarannimadii Somaliland? Mee jiritaankii Somaliland? Mee meeday? Muxuu ku mutaystay? Fil xaqiiqa, marka aynu ka hadalno reality-ga dhabta ama waaqiciga dhabtee jira, war dalkeenii Somaliland nin jeclaa iyo nimaan jeclaynbo, dalkeeni shilimaad baa la siistay, magaciisi iyo meeqaamkiisi waa la dilay. War annagaa le Cabdiraxmaan Ciroy, bal kaale annagaa nugu soo hindhisoo naxidha. Daba sumcaddii qarankan iyo Jamhuuriyadda Somaliland waa baabiisay, magacii qarankan waa dishay. 7 bilood waxaynu ku soo idlaynay waxa aynu soo dhisaynay 34 sanno. Dalkan loo soo dhintay, loo soo halgamay, maanta kuwii u soo halgamay, u curyaamay, u agoomoobay, u rajoobay, u goblamay, maxay maanta samaynayaan markii la yidhaahdo dowladdii federaalka Soomaaliya idin arriminaysa, markii la yidhaahdo dalalkii cadowga idin habaa idin arriminaya? Maxay maanta samayni shacabka xariirta Somaliland? Waxaan xasuustaa maalintay heleen. Haddaba shacabow, maanta waxaad xasuusataan oo qalbigiina qulubtiina ka dhex ooyaya, waan dareemaya, waan idinla dareemaya. Maalmaha adag nin adagunbaa ka baxa. Dalka Somaliland wakhti adag buu soo maray, wakhtigii Farmaajo ka ahaa Soomaaliya madaxweynaha ee COVID-19 dhibaatooyinka caalamka jireen. Waxaynu ognahay haddaan Muuse Biixi dalkan la baxsan inaan Somaliland la arkeen maanta, hadda kuwana joogi lahaayeen mar horaa lana iibsan lahaaba. Haddee Xasan Sheekh Maxamuud oo aan ba'ya tatoon ahayn baaba Soomaaliya haysto, isagoo geeridii nebigaba aan ogeyn ayaa ka adkaaday kii ka siyaasadsanaa, kaga horreeyey caalamka, ka aragti fogaa ee Farmaajo. Hadduu joogi lahaa, mi Cirra la arki lahaa maanta? Wallaahi waa la iibin lahaa. Iminka isagoo madaxweyne ahayn oo iska jooga Qatar, Dooxa, ayuuba iibiyey. Markaasaa ra'iisul wasaaruhu watay is aaminsanaayeen qadiyadii siyaasad ahaanba ayaa loo geelay, kaale la fadhiiso. Markii uu la fadhiistayna waxa lagu yidhi, nimankan waa maamul goboleedka Soomaaliya dee, xageed u wadaa dib wax salli caleyh baa lagu yidhi, xageed wax u wadaa?
Adir waa maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah, ku dhawaaq. Waa lagu dhawaaqay. Shacabka Somaliland maanta waxay la tiiraayeysan yihiin, waxay la ilmeynayaan, waxay la qiiroonayaan, waxay la gaadaadhacayaan Madaxweyne Muuse Biixi. Anigu waan ogahay Muuse Biixi idiga dhowi ma jirto. Xogta waan hayaa, maalin kastana waan ka war hayaa xaaladdu halkay marayso. Guriga Muuse Biixi iyo beertiisa lagama dhawaado. Hadduu beerta joogana beertaa loogu tago, hadduu guriga joogana gurigaa loogu tagaa. Weliba xafiis baa gurigu dhex yaalaa. 24 hour shacab baa ka garab ooyaya: "Muusow soo noqo, Muusow dalkii wuu gacan galay, Muusow kaalay, Muusow maxaa." Muuse shalay tole ka raacdeed xuso maaha kan meesha jooga. Soo shalay tole isbeddelka doonaysa soo waxaan muu noqon. Waxaan xasuustaa shacabka Somaliland markuu Muuse ka soo noqday dalka Guinea Conakry, waxaynu ogeyn ee Xamar laga mudaharaadayey ay ilaaqaadka u jirayeen shacabka Somaliland, dal jacaylkooda, qaran jacaylkooda, wadooyinkay safafu galeen iyagoo wada ilmeynaya, calanka tawxiidka qoraysaa u luxaya oo waxa ku dabaal degaya. Markuu Muuse ka soo noqday Maraykan iyo markuu Etoobiya ka yimid ee MOU-ga soo saxeexay, shacabka wadooyinka madaxtooyada ilaa airportkaasaa loo taxnaa. Markaasaa qarannimo jacayl iyo dal jacayl baa muuqatay. Waxbaa kala socday dee. Cadow badan oo inagu xeernaa, inagu gadaamnaa oo dalkeena aan jeclayn oo aynu u nahay gabood oo ayaa maanta maalintaa aynu ka faa'iidaysanay inaynu ka adkaano. Godku Farmaajo degay markuu joogay uu isku keenay Eritrea Isaias Afwerki, oo uu isu keenay Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo uu isu keenay Abiy Axmed Etoobiya. Saddexdaa nin markuu isu keenay, uu isna dhexda u fadhiistay, uu yidhi: "Maamul goboleedada ma arki karayo ninka lala Abiy Axmedow, adigoo soo dhaweynaya Eritrea kadaalig, Jabuuti kadaalig, dalku waa Soomaaliya, waa mid, waynu soconaynaa, haynu dabaal degno." Abina uu yidhi: "Ahlan wasahlan, haye, maxaan kuu qabtaa Farmaajo? Waxaad ii qabataa oo keliya taa sidaan kusoo xerogelinaa Somaliland. Muuse Biixi waa nin adag, wuu iga diiday inaan la kulmo, maxaan samaynaa?" Abi Axmed wuxuu ku yidhi: "Maxaa waaye rabtaa inaan sameeyo? Sidii adigu Addisaba iigu keeni lahayd, idin kulansiin lahayd samee." Okay, haddaba Muuse waa nin qarannimada Somaliland jecel, waa nin jecel aqoonsiga Somaliland. Waxaanu odhanaynaa shirkii Afrika ka socda magaalada Addis Ababa ee dalkan Etoobiya caasimadiisa, Muuse kaale ka dhex lobby garee, ka faa'iidayso. Kadib markuu yimaado madaxtooyaan ku casuumaya, madaxtooyada markuu casuumo adigaan kula kulansiinaya. Diyaar ma u tahay? Diyaar, Farmaajo. Okay, hoteelkii VIP da ku xigay Addis Ababa, qofka arkay wuu arkay Addis Ababa, qofka tegay wuu tegay. Madaxtooyada ku taala wax ku yaala hoteel baa u dhow madaxda la dejiyo ama madaxda loo ay galaan. Hoteelkii baa la dejiyey Farmaajo. Muuse Biixi buu ordayaa tegey, wasiirkiisa arrimaha dibadda kasii horeeya. Maxaa tiri? Soo dhaweynaa rog salaam. Wasiirka arrimaha dibadda kasii horeeya. Waa la yaacaya, waa la socdaa. Abiba soo dhaweeyey subaxii markuu habeennimadkii Muuse. Weliba Muuse wuxuu ku adkaa ninka tiisa lama xaqiro. Muuse wuxuu ahaa nin jecel qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, dalku tegayo ku taga meeqaamkii qarannimo oo lagu soo dhoweeyo habkii qarannimo. Hadda eeg, markii uu meesha tegey ee la soo dhoweeyey, rooggii casar loo dhigay, habeenkii hotel la seexiyey, calankii Somaliland la daba dhigay, waxaa yimid madaxweyne. No maamul goboleed, madaxweynea yimid, haykalkii dowladnimo, qarannimo huwan. Waa kuma? Alxaaj Muuse Biixi Cabdi uu soo degay. Bum! Welibana Muuse wuxuu ahaa aragti ahaan, weji ahaan, markuu meesha marayo nin xataa nimanka meesha u tegayo ay cabsi gasho oo yaabaan idhaa, "Ah, ar maxaa khaldan?" Yacni cabsi ay la soo dariso. Okay, waxaa dhacday markaa subaxnimadkii uu Abi ku casumay madaxtooyada intaan la tegin shirkii Qaramada Midoobay oo waxaa ka socday markaa Addis Ababa shirkii Midoogii Afrika. Markaasaa waxaa la yidhi intaanu tegin Abi baa casumay, kaalay buu kuri. Wuu tegey Muuse. Mar allaale markuu Muuse tegey oo Muuse ka degay madaxtooyadii uu galay ayaa waxaa dhacday: "Asalaamu calaykum." "Calaykum assalaam. How's everything?" "Everything is going well." "Okay, how's Somaliland?" "Somaliland great. We just need to lobby in Midowga Afrika dhexdiisa." Okay, intaas ma doonaysa? Ha, okay, ina mariya. Intaa markuu yidhi ayuu Abi kelmadda ku xigtay waxaa: "You know what, your best friend is here." Who? Maxamed Cabdillahi Farmaajo. He want to see you. Farmaajo, come. Ilaa waa balaan la sii dejiyey. Hadeeg, waa balaan laga sii shaqeeyey. Wuu soo galay. Asa Abi Axmed muxuu sameeyey? Markuu saasoo galaa looga baxay madaxtooyadii. Qab tima Muuse ka liqaya.
Muuse wuxuu ku yidhi, horta Farmaajo, ma qiri kartaa in dalkan xasuuqa dhacay Somaliland, in kumaakun in ka badan 50 qof, 50,000 oo qof oo Somalilandera lagu xasuuqay dalka Soomaaliya, ay xasuuqday dowladdii adeerkaa hogaaminaya Maxamed Siyaad Barre? Abtiro soo dhaabta, ma qiri kartaa? Ma xaqiijin kartaa? Haa, waan xaqiijin karaa. Ma intaasoo ma haa? Wayniga ogeyn Farmaajo ku dhawaaqay ee qiray. Okay, waxaynu wada hadlaynaa in dowladahayna soo dhex galaan, ay Etoobiya ka mid tahay, Turki ka mid tahay, waddamadaasi magaranaysa daneeya siyaasadeenna ay iyagu soo dhex galaan, Itoobiyana garwadaan ka noqoto, Midooda Afrikana yimaado, jaamacadduna Carabtuna soo dhex gasho, United Nationkana wafdi ka yimaado. Halkaasaan garanaqsanana. Diyaar ma tahay? Diyaar baan ahay. Okay, haddaba arrinta yaa bedelay? Iyadoo arrintu halkaa marayso, waxa bedelay miyaad garanaysaa? Ilaan halkaas waxaa lagu heshiiyey in shirkaasi lasla tago, Jabuuti lasla tago. Farmaajona uu aqbalay. Waxaa bedelay ninka la Mahdi Guuleed. Mahdi Guuleed oo nacayb qabiilnimo Muuse u nacaya oo aan ogahay xumaanta iyo qurunka ka buuxa ayaa sheekadii bedelay, oo waa kan ka dhigaya odhanaya Muuse gaadhigii wuxuu galay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Muuse wuxuu Hargeys, wuxuu yidhi Farmaajo Hargeysa kusoo dhaweynaya. Hadda eeg, ninka sheekada keenay ninkaasuu ahaa eyna Cabdiqaadir iyo waxaan ka dhaadhiciyey sheekada ee filimka ninka watay ninkaasuu ahaa. Okay, maxaa dhacay haddaba? Waxaan tusayaa rag kala awran labadu iyo aqli. Maxaa la odhan jiray? Kala awran labadu iyo aqligii iyo edabtii aqoontii isku dhaafeen. Aqligii wanaagsani itaal inuu ka roon yahay. Bal eega oo fiirsadaynu soo saamahayn maroodiga iyo baash markay tartamayeen. Okay, Muuse markaa muxuu sameeyey? Ismaaciil baa la soo hadlay, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Bal dhacdooyinka dalkan soo maray baan ku tusayaa 7dii sane ugu dambeeyey, weliba sanad 2dii sane ugu dambeeyey dhacdooyinka soo maray baan ku dul istaajinaya iyo halkaynu maraynay. Bal tagtada yara eeg. Muuse markaa Ismaaciil muxuu ku yidhi? Haddii aan waan imanaya shirka Soomaaliyana waan hor fadhiisanaya, waanaanu ballannay Qaramada Midoobay iyo United Nationka, Midooda Afrika iyo jaamacadda dhammaan waa la wada imanaya iyo Jaamacadda Carabtuba. Okay, keliya waxaan rabaa, Ismaaciilow, sida aad u soo dhoweyso nikolaa Farmaajo ee Soomaaliya matalaya. Haa, taa inantaas gorayadu ilmaheeda arooribay ku dhigtaayo aboodiga ku laaya wakaa ayidii wataa. Okay, aqligii wanaagsanay balitaalku inuu ka ron yahay taalkaas wakaa pointiga inuu socda smaad. Okay, markaa muxuu yidhi Muuse? Farmaajo Soomaaliyuu matalaa, Ismaaciilow, anna waxaan matalaa Somaliland. Somalilandna adiga iyo Farmaajo way ka da'weyn tahay. Hadda eeg, calankan Somalilandna wuu ka horeeya adiga iyo Farmaajoba. Anigu waxaan ahaa dal haysta aqoonsi markay Soomaaliya la midoobayey. Soomaaliyana Talyaanigu wuxuu u tababarayay dowladnimada 50 sano, wuxuuna ugu talagalay 60-ka inuu ku dhawaaqo marka 1960 la gaaro. Bal se maxaa ka soo horreeyey wixii oo dhan? Iyagoo dowladnimo loo tababarayo, Somalilandna dowlad ahayd oo xataa lahayd baarlamaan, golo dhexe, yacnihii dowlad dhan oo dhisan oo wasiir lahayd oo madaxweyne lahayd. 60-ka ka hor bay Somaliland madaxweyne ahayd ayay lahayd, qofkii aan garanayno. Okay, nin siyaasi weyn oo weliba waxaa ka ahaa madaxweyne beeshaa Sacad Muuse ka Subeer Awad Sacad Muuse ayaa ka ahaa madaxweyne waqtiga. Okay, waxaa dhacday markaa, waxaan idiin warramo. Wuxuu ku yidhi, haddaba anagoo taa taagan, haddii waan imanaya shirka, waana ka soo qayb gelaya, haykalkii dowladnimo ee qarannimo ee Somaliland lahayd waanaad igu qaabishaa, waa in calankayga goobta yaala lagu shirku ka dhacayo. Hadduu oolayo ka Soomaaliya, annakaygu waa inuu yaallaa. Haddii airportka aad ku soo dhoweyso calanka buluuga ee Soomaaliya ee Farmaajo, anigana calanka Somaliland baad igu soo dhoweynaysaa. Sad u soo dhoweyso, aad u qaabisho dowladda Soomaaliya, anigana waad ii qaabilaysaa. Hadda eeg. Okay, tii way dhacday. Waxaa la isla gaaray 7 days ayaa in la qaadaa dhiga arrintaa ayaa laisku diiday oo la qaadaa dhigay oo la rogayey oo la rogayey. Markii dambe Ismaaciil wuxuu la hadlay Farmaajo, wuxuu yidhi, Farmaajo, Muuse waa diidan yahay, maxaa talaa? Muuse waa inagu soo istaagay, mana ogola, maxaa talaa? Farmaajo wuu aqbalay. Waa adigii ogaa shirkii uu Muuse garnaqsanayey iyo khudbaddii cajiibka ahayd ee garnaqsiga iyo taariikhda Somaliland ahayd ee uu ka jeediyey dalka Etoobiya, ee uu Abiy Axmed gelin hore 11-kii subaxnimo Addis Ababa ku dhoofay, u noqday, uu Jabuuti ka cararay, uu Farmaajo cararay, ee keliya waxa ku hadhay kii ra'iisul wasaaraha ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Muuse Biixina waa kii isagoo dabaal degaya shacabkiisa Xariirtii reer Somaliland Jabuuti ku nool ay yidhahdeen, "Joog Muuse, kugu maalinaya, joog, annagaa ku casuumayna." Waa kii Jabuuti dekedaasaa u dhex marayey, waa kii shacabka la dabaaldegayey, waayo wuxuu jeediyey khudbad aan abid madaxweyne Somaliland jeedin oo mandaqadda gariiriyey, oo Midowgii Afrika gariiriyey, oo United Nationka ay yaabeen, oo Jaamacaddii Carabtu ay yaabtay. Waata Maraykan maalintaasi Qaramada Midoobey ka joogay Maraykanba maalintaa ka tusaale qaatayna, haddiiba Somaliland taariikhdan leedahay, what the hell aynu Soomaaliya u caawinana, aynu Soomaaliya u daba soconna? Waa maalinta go'aan qaatay Maraykan. Hadeeg haddaba dalkii halkaa marayay ayaa haddana waxaa dhacday Muuse isagoo tii wada, Farmaajo waa kii ka tegey. Xasan Sheekh Maxamuud baa soo galay kadinkii. Xasanna wuxuu is yidhi waddadii Farmaajo maray mar, Somaliland isku day inaad curyaamiso, Jabuuti la saaxiib, halkan mar, okay, Etoobiya la saaxiib, giimkan ciyaar. Muuse muxuu sameeyey markaa? Wasiir wuxuu lahaa arrimo dibadeed, Dhaktar Kayr Ciise. Ninkaasi nin sharaf iyo karaamo leh, waa nin aan aqaano, muddo badan magaalo wada deganeen, nin aqoon-yahana, nin runtii wuxuu gabanaya garanaya buu ahaa. Waa kii Etoobiya sii tegey, waa kii sii salaxay, waa kii Muuse ku yidhi, "You know what, wiiga dambaan imanaya, laakiin point baan u baahanay. Haddaynu shir galayno, waa inaanu helnaa qodobka Soomaaliya inaga cadaadinayso, inagu cadaadinayso ee laynaga gar helayo. Garteena waa inaan sii akhrisanaa." Muuse wuxuu ahaa nin garyaqaanas, waayo Muuse waa ninka sameeyey golaha guurtida maanta aynu haysanno. Hadda golahan guurtida Madaweyn, meesha Madaweyn la yidhaahdo ee abtiyaashii Ayuub Sheekh Shaxaaq degaan, Muuse ninkii ku sameeyey golaha guurtida ayuu ahaa Madaweyn. Taariikhda qofkii aan garanayn, guurtida aynu iminka haysanno, waayo Muuse markaa nin garta yaqaan buu ahaa. Garteena aanu sii akhrisanna buu yidhi. Okay, maxaynu samaynaa? Adigu dhakhtarkayow, Abiy Axmed iyo tiimka Etoobiya kasii dhamee, 7 cisho kadibna waan imanaya. Keliya waxaan rabaa inaan Xasan Sheekh Maxamuud wax ka soo seexo, oo aan ka soo seexo inaynu geli karno heshiisyo caalamiya, inay Somaliland tahay dalka madax bannaan Soomaaliya, geli karta heshiisyo caalamiya oo ayna Soomaali wax u yeedhin karin. Taasaan rabaa inaan warqadda inoo soo seexo. Waa kii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Bixi iskugu yimaadeen ee ina Kaahina meesha marayay, wasiirka arrimaha dibadda. Inay xasuustaan mooyaane, Soomaaliyana waqtigaa muu joogin wasiir arrimo dibadeed. Waxaa joogay kan iminka arrimaha gudaha isna marayay, kan iminka meesha jooga ee laga dhigay gaashaandhiga, kaasaa marayay. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud Muuse meel buu la galay. Xasan wuxuu yidhi, "Muusow, dee isku daalnaye, wada hadal haynu samayno, dadkeenna daal." Markaasuu Muuse ku yidhi, "Wax kastoo diyaar u tahay waan samaynaya, waynu ku wada hadlaynaa, shacabkeenu wax kastoo diyaar u yihiin waynu qabanaynaa, laakiin borta waxaad ii saxiixdaa inaan anigu ahay Somaliland, inaan geli karo cilaaqaad caalamiya, inaanan u baahnayn inaan seex adigaa ku soo maro." Xasantii buu seexay. Hadda eeg, wax kastoo diyaartaan kuu samaynaya. Waa laga faa'iidaystay, waa laga seexay. Intuu dhowrkii qodoba Muuse doonayey ee uu dee inuu golaha la tago doonayo ka seexay. Waa kii ka degay meesha laa Etoobiya. Way kadib markuu ka soo noqday meesha la dhahdo Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, he didn't know what Musa doing that time. Wuu yaabanaa. Okay, Muusena umuu sheegin, muu odhan waxaan tegayaa Addis Ababa, I'm going to meet Abiy Ahmed. No, he didn't say nothing. Hadeeg waa siyaasadda qabow, waa dagaalka qabow. Dagaal waa dagaal kalka iskugu hor yimaada qoriga dhudhudhudh. Dagaalna waa dagaal qabow. Muuse kaa soo ciyaaray. Maxaa dhacay markaa? Usbuuc kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacay Xasan Sheekh Maxamuud hurdawaa, Ismaaciil Cumar Geelle inuu qol isku soo xidho. Yaa saasay u eegeen MOU, what the hell, MOU? Muuse seexay MOU, MOU, MOU. Muuse seexay MOU, MOU, MO. Dawakhaad. Xasan waa kii timuhu ku baxeen, waa kii waashay, waa kii isla diyaarad ka bixi waayey. Halkan tag, Masar tag, Turki tag, Talyaani tag, halkan ka deg, baalkii Isaias Afwerki, Eritrea, meel. Waa kii Xasay Ismaaciil qolka isku soo xidhay. Waa kii yaa Xasanow ari Muuse way naga adkaaday, walle iyo bille iyo tulle meelaan u baxnaa ma jirto, way naga adkaaday, maxaynu haddaba Muuse ku dili karnaa? Waa kii Ismaaciil la hadle Etoobiya, waa kii Etoobiya dekedeeda toojaro qaado. Keliya waxaan rabaa MOU-gana ka noqoto. Etoobiya waad ku tiray, haddaad mar dambe ka hadasho MOU-ga, ilaa tareenka waxaan ula wareegayaa Somaliland, maciishadayda beecadeeda dhan waxaan ka soo dejinaya magaalada Berbera.
Ismaaciil shibtu galay, dib buu baxay. Haye, haye, inshi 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 inshi, amista ganaano, amista ganaano, amista ganaano, inshi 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 inshi, በጣም ጥሩ ነው፣ በጣም ጥሩ ነው፣ በጣም ጥሩ ነው። አመሰግናለሁ። እሺ በቃ saas kula rogay. Hadda eeg, waa kii Ismaaciil yaabay, waa kii waxageen u baxna, war maxaynu samaynaa? Xasan waa kii waashay ilaa wax kale iska day. Xasan wuxuu tegay Talyaanigii, markaasuu ku yidhi waxbaa laga saxeexaye taariikhda berigii aynu 60kii, bal waxa heshiiskii aan wada galna keena. Wax kastuu meel kastuu maray, boqortooyo Talyaanigu ka tegey, meel uuna marin ma jirto. Qatar buu maray. Qatar haddaba dagaal dheer bay la gashay. Qatar yaa haddaba hakiyey dagaalkeeda iyo baabiyey? Maraykan baa hor istaagay. Ileen Qatar way shaqayn lahayd, Maraykan baa hor istaagay. Guri no, Etoobiya sidekeedu soo maray, way demba ugu jirtay. Waxaa la rabay nimankan ka dagaalamaya Yaman, Xuutiyiinta, in halkaa loo galo oo maraakiibtan waaweyne dhex mushaaxaysa ama dhex gooshaysa badaha ay Maraykanku leeyihiin reer galbeedku inay ilaaliyaan Itoobiyaankan maraakiibtoodan ku xaniman Qatar iyo meelahana jooga iyo Cumaan iyo inay keenaan halkan oo ay yimaadaan. Lan Etoobiya mara waxay leedahay ciidan badeed bay leedahay, maraakiib badan bay leedahay dagaal kuwii badaha. Marka inay maraakiibtada dagaalka baddu halkan yimaadaan ayay rabeen. Maraykan taas ku dadaalayay Etoobiya inay halkaa ka ilaaliso oo saas Etoobiya loo socday. Itoobiyana interestkeeda raadinaysay inay dekadna yeelato, baddana ay ku yeelato qayb. Intay itu socoteen intaas ahayd meel ay wax kala soo degto u gaara, hubkeeda hadday noqoto, waxa maciishadeeda hadday noqoto. Way Etoobiya imika hubka la soo degayso waa la og yahay. Marka Jabuuti hubka la soo degayso, waxay la soo degto waa la hayaa. Wadamaduna saa uma fikiraan, sir bay leeyihin. Imika haddii hub lala soo degayo iyo technico ma aha amba diyaarado huba, diyaarada dagaal baan jeedaa, ma aha dal kale inuu ogaado. Waa in dalkaaga keliya ta adigu wax ku imanaya gooni san. Soomaaliya imika cidna ogeyn wax la soo degto oo berigii Muuse Bixi hub fara badan baa la keenay, cidna may ogeyn. Hadda eeg, marka Etoobiya taasay doonaysa dekad iyada u gaara, hubkeeda iyo waxa privatekeeda soo maro halka ay ka dhisato. Okay, Maraykanna uu ku taageeray, waayo Maraykanna basekan Berbera wuu socday, waxaana u socday nimanka Xuutiyiintu sidii loo dagaal loola geli lahaa, isagoo interestkiisa ayuu ilaashanayay. Okay, dalkeenii haddaba halkaa marayay ee Ismaaciil Cumar Geelle meel ku xidhay, ee Farmaajo meel ku maxaa jira, Xasan Sheekh Maxamuud meel ku xidhay, oo godku shalay deganaa ninka la Farmaajo ee uu soo degay ee uu naga carqaladeeyey. Xataa hadduu isku heli karay Farmaajo inuu hawada naga xidho, naqasku inagu dejin lahaa, hawadu naga xidhi lahaa. Qab halku gaadhay, rugtuu degay, siyaasad cakiran oo adag buu ciyaaray, waayo dalkii kale dal saaxiibaan buu naga qabsay Etoobiya. Tii uu degay Muuse teedii buu sameeyey, halkii la naga soo qaninuu degay, isla godkii buu ayuu degay. Waxaynu gaadhnay heer Etoobiya ay Qaramada Midoobay ama United Nationka warqad u qorto. Waxaynu gaadhnay heer jaraa'idada caalamka kuwa ugu afdhaadheer, Alcarabiya, Aljasiira, CNN-ta, name it, all name it, nimanka ugu af jaraa'idada ugu afka waaweyn caalamka oo dhan ay Somaliland flag, Somaliland, Somaliland la isweydiiyo, oo xataa United Nationka warqad loo gudbiyo oo Ethiopia tiraahdo, "This is Somaliland, this is not Somalia." Anuu aan dhiil la galay Somaliland weeyaan. Somaliland taariikhdeedii warqad ay Aadna Aadan dhakhtar qortay, Rabbiga rabbi cimriga ha u dheereeyay, marwada qaranka ay kuwan xushmeyn waayeen, qadarin waayeen. Muusena markuu marwada soo gasho, Adna Aadan goobta Muuse khudbadanayo, wallahi saa askarta u kici jiray, uu salaami jiray, waayo qiimaha qaranku leedahay uu garanaya iyo aqoon-yahanimada iyo waxa ka buuxa iyo qaran jacaylnimadu garanaya. Kuwana waa kuwii isla markiiba bahdilaad ku sameeyey. Xataa Jabuuti ka xanqarsaday markay geeyeen, waynagu ogeyn safarkii Jabuuti ku tegey inaan Adna la keenin goobtii lagu wada hadlayay, waynu ogeyn. Okay, haddaba taasi markay dhacday, war halkii shalay lagaa qaninay markuu degay, dalkeenii halkaa marayey ee mandaqada hogaaminayey ee nal ka dhex baxay mandaqada aynu noqonnay oo sidaa lanagu soo hiranayey. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid a, galab galabaha ka mid a, ninkii la dhahaa Muuse Biixi ayaa waxaa magaalada Hargeysa khayriyadeedu dhex marayey. Markaasaa waxa lagu wargeliyey, wuxuu arkay warbaahintan oo ka arko mar soo wada gashay ninka Ismaaciil Cumar Geelle qaabilay Firdhiye. Haddana wiig ka dambe wuxuu qaabilay nin la idhaa, ii sheeg magac muxuu ahaa niyo, kan Awdal State hogaamiya, hebel hebel, Cali Baxar. Haa, Cali Baxar buu qaabilay. Okay, markaasaa waxaa dhacday Muuse wuu yaabay, wuxuu tidhi ninka Ismaaciil dagaal kale markuu waayey.
Maamul goboleedadu isleey ku kici, maamul goboleed u samee buu isleey. Waa kan Khaatumo waanu sahaynana, waa kan soo ciyaarsiinaya. Okay, Firdhiye qaabilaya. Khaatumo macna ma samaynayso, waabaan oog baan joogaa, anytime baan sii dayn karaa markaan ciidankayga waxay isku duba rito. Laakiin waxaa igaga daran haddana galbeedka hadduu igaga furo oo galbeedkii Jijiga way isku xurmayaan, Jijiga iyo galbeedku isku xurmaan, khatarteeda weeyaan. Maxaad samaysaa? Waa kii Ismaaciil ku yidhi isagoo makhayriyada dhex taagan: "Ismaaciilo, waan kula socdaa, waanan ku arkayaa inaad bariga, waxaan jiraa waqooyiga Somaliland waxaad ka wadaan, waan arkaya iyo nimanka aad soo dhaweynayso waxaad ka faa'iido kolna taagtaa kolna tamartaa." Wallaahi saacad kadib ayaa wasiirkii arrimaha gudaha Jabuuti hadlay. Markaasuu yidhi: "Muusow, ma jirto, nimanka baa la saaray, ka baxa dalka, amar baa lagu siiyey." Waa tii laga soo saaray Jabuuti. Waa kuwii soo jawaabay oo ku yidhi: "Muusow, annaga kuma jirno Somaliland, wax la digo ama samaynayno, ma dhici mayso." Sidaasaa looga cabsanayey uu Ismaaciil u gariirayey. Maanta haddaba halkeenu joognaa? Nimankii maxay sameeyeen markaa? Haddaba kuu soo wadaa. Doorashadii baa soo dhawaatay, geli mayno wixii Laascanood ka dhacay, kicintii shacabka iyo shacabka, habkii Muuse loo nacsiiyey shacabka Somaliland, waxa aynu ka dhagsannahay, geli mayno. Taariikh dheer bay taasi nagu noqonaysaa. Waxaanu dul istaagaynaa keliyaata nimankii waxaa soo maray ee Abi Axmed uu Somaliland difaacayey. Xataa Muusoon hadal, hadday Soomaaliya hadasho waxaa jawaabay Abi Axmed, hadday Jabuuti hadasho Abi Axmed baa jawaabayey. Mar bay Soomaaliya hadashay, waa kii Abi ku yidhi: "Waxa kaaga baahan inaad wax u qabato intaad diyaaradaha ku dhammaynaysa lacag eed kolba dalka degayso ee nafti kaa baxday, dadka Jubbooyinka jooga iyo jamaamooyinkii nimanka halkaa jooga ee baktiya iyo masaakiinta lacagaha diyaaradda ku raacayso si." Wallaahi bilaa way duuban tahay. Abi tabtaas ku yidhi. Jabuutina wuxuu ku yidhi: "Waynu ogeyn." Marka Tojoro kala hadlay. Okay, Soomaal Muusoon hadal baynu ayaynu haysanay back up weyn oo dalka Afrika ugu quwadda weyn la Etoobiya ayaynu haysanay. Hadda eeg, oo hadlayay oo jawaabayay. Maxaa dhacay haddaba? Maxaa isbedelay? Doorashadii soo dhawaatay. Doorashadii markay soo dhawaatay, labadii nin ee cadowga ahaa ee iskaashaday oo isku tegeen. Dowladdii Qatarna back up bay u tahay, waa la isku tegey. China oo la dagaalamaya Taiwan, oo waanigii Taiwan soo dhawaysanay, isna halkan back up buu sii yahay, waa la joogaa kadinka. Maxaa markaa dhacay? Ismaaciil iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ismaaciil baa ka siyaasan Xasan Sheekh Maxamuud kana horreeyay. Wuxuu yidhi: "Waa soo doorasho ma soo dhowe haa, xisbigan Laascaanoo soo rogay ee soo dumiyey iminka ee soo raacay nimanka cadowga ku ah Somaliland iyo Soomaaliyaba la socda ee Waddani ayaynu dhisaynaa, iyaganu dhaqaalo gelinaynaa. Muuse halkaynu ka abbaari karnaa waa taa. Iyagana hadhow tolo heshiis baynu la gelanaa, MOU-ga in laga noqdo xad si kasta oo aynu kula noqon karno ku gelina. Baarlamaankana dhex gelaya Somaliland, anaa Ciro gacanta ku dhigay, isagana baarlamaanka ugu badan, mucaaradka ugu badan haysta, anaa gacanta ku dhigaya. Masaasa haa, anaa diyaar baan lahay dhaqaalihii." Bum! Waa sheeko dhan oo xidhmatay ilaa Qatar, ilaa Jabuuti, ilaa Soomaaliya waa la sixidhay. Waa tan maxaa waa tii lacagta lagu bixiyey, komishinka la iibsaday, dalkii lacaga soo gashay, xisbiga Waddanisaa lagu farraqay, layidhi farraq baasha. Shacabkii Soomaaliya oo tala jeediyey, isbedel, isbedel. Ila waxaa laga soo bilaabay isbedelka, waan ognahay in Muuse shacabka la nacsiiyo, in la yidhahdo Sool barimeeday inta la gooyey, haddana hala Sool barimeeday, in la yidhahdo Muuse cid lama tashi, Muuse waa wixii dhaco dhan weyn ognahay shacabka lagu nacsiiyey. Kadibna nimanka halkii bay kaga guulaystay. Okay, nimankii Waddani watee guulaystay ee shalay aynu ogeyn halkaan ku xidhnay ee innagana daba fadhiyey, Jabuuti iyo Soomaaliya innagana daba fadhiyeen, Muuse saa gacmaha hoosaysteen. Wallaahi bilaahi tullahi inaan beenin inagu dhaarinayn. Waxaan goobjoog ahaa oo aan khadka telefoon ku jiray habeen habeenada ka mid a, safiirka Jabuuti u fadhiyey Cabdirasaaq ayaa waxaa dhacday, Ismaaciil baa waxaa la soo hadlay ninka la Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa inaan Muuse intaanu Itoobiya wada hadli lahayn, ka mari lahayn, Muuse laftiisa inaan wada hadashiiso." Okay, Muuse wada heshiiye haa, bal Muuse aan la hadlo. Muuse la soo hadlay ee ninka la Ismaaciil Cumar Geelle. Wallaahi Muuse wuxuu ku yidhi: "Ismaaciilow, I'm sorry, maanta waxaan la sheekaystaa Midowga Afrika, United Nationka, waddamadaasay qadeedeeda hor taallaa. Waan dhaafay heerkii aan hor fadhiisanayay Soomaaliya. I'm sorry, tell him I'm sorry." Haddee halkaasaan maanta maraya. Ismaaciil Xasan buu sheegay ku ninkii Muuse waa tashaday.
Halkaasuu marayaaye, inaga daa. Haddaba maanta halkee kuwii halkaa shalay aynu maraynay ayaa maanta ka taliya Somaliland, Jabuuti iyo Soomaaliya ka talisa maanta dalkeennii. Isbeddelkaad keenteen, shacabow, waxba maanta hay calacalina, waxba hay ooyina. Idinkaa waxaan watay, imisaan idiga digayey, imisaan idiga digayey, waar ka jooga, waar ka jooga. Taa haddaba dee ka gura. Kuwii baa ka arrimiya haddaba dalkii. Kuwii shalay cadowga ahaa ee sidaa aynu gacanta ugu dhignay ee aynu ka adkaana, iyaga hoosteenna yimid ayaa maanta adig ku arrimiya. Jabuuti dhoolasha ka qosaysa. Miyaad maqash? Su'aal baan idin weydiinaya. Siyaasadda aad baad u taqaanaan, aad baad ula socotaan, bal waxaad weydiisan su'aashan oo keliyaata: Ismaaciilka lacagta ku bixiyey MOU-ga iyo Xasan Sheekh Maxamuudka ee intaa dagaal ka galay, ee Etoobiya ula afbaxay, ee dagaalkaasoo dhan MOU ka soo maray, ee xisbiga ay doonayeen keenay, ee intaasoo lacag kaga baxday. Maalin dhowtolo waxaan maqlanay Cabdiraxmaan Cira, axadkan dalka hogaamiya, xukuumadda xaniya xaasid hogaamiya, ayaa tegaya Etoobiyan maqlanay. Bal miyaad maqashay Ismaaciiloo hadlaya oo arrintaa wax ka leh? Miyaad maqashay Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlaya? Sababta u hadli waan ma isweydiisay? Shalay markuu Muuse ilan arrinta MOU u tegayey, wixii dhacaya waynu ogeynay. Sababta iminka Cirro loogu aamusay miyaad garanaysaa? Sababta Ismaaciil looga hadli waaya MOU-ga iyo sababta Xasan uga hadli waayey Etoobiya arrinteeda maad ogtahay? Mid kalean kuu dulmaraya. Halkaas markaan kuu dulmaro waad fahmi doontaa markaa connectionka jira. Waxaa jirtay Abi go'aan buu gaadhay markuu arkay xisbigan Waddani. Xataa Xirsi waa ka Faysal Cali Waraabe, waraysiga aan la yeelanaya Faysal Cali Waraabaan ka qaaday, waa ka odhanaya Faysal Cali Waraabe: Xirsi waxay la soo hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya. Wuxuu igu yidhi, "Faysalow, qoladii Waddaniyo Xirsi hogaaminayo ayaa nala joogto, waxay leeyihin MOU-gaa seexina, Muusa magac ku helaya." Anna waan ka diiday. Waa kale Faysal odhanaya. Okay, Etoobiya markay aragtay nimankan Waddani MOU inay ka soo horjeedaan, markay aragtay inay nimankani dalalka Etoobiya la colowday ee shalay u jawaabaysa Jabuuti iyo Soomaaliya, ay nimankani gabood u yihiinoo ay hoos gacanta ku hayaan Etoobiya, markay aragtay Etoobiya doqon yani siyaasaddu waxay go'aan adag marbay qaaday inaad yeelato. Etoobiya game buu ciyaaray. Wuxuu yidhi, okay, Xasan Sheekh Maxamuud ba Turkiga arrintaa galay. Xasan Sheekh waa lala hadlay iyo Abiy Axmed. Wuxuu yidhi, waan imanaya. Ninkii diidanaa, wallaahi waxaan xasuustaa, been idiin sheegi maaye, shir Nigeria ka dhacay markuu Muuse joogay ee arrinta MOU-ga socotay. Shir baa Nigeria ka dhacay, Abiy Axmed baa loo yeeray, Xasan Sheekh Maxamuud wuu fadhiya. Allah inaas inaanu Abi Xasan salaanta ka qaadin. Shirka markuu dhamaaday, Abi diyaaradiisii Ethiopian Airline tib siday ayuu dib u soo raacay oo meesha ku sugaysay. Shum, wallahi inaana salaanta laga qaadin oon lala hadal, waa la dhaafay xataa. Waxaan u malaynayaa shirarka Afrika iyo nidaamka ama daawataan, mandaqada lama socotaan. Haddaad arki lahayd shirka markuu Abi sii baxayo, wallahi waa la dhaafay. Diyaaradda la raacay. Markaa halkaasaa la marayay. Abi dalka wuu la dagaalsanaa, Xasan Ismaaciil wuu la dagaalsanaa. Haddana markuu arkay kuu la dagaalamayey xisbi u nugul oo iyagii wata inuu Somaliland kusoo socdo, Muusena Abi runta u sheegay. Wuxuu ku yidhi, "Abi, I'm sorry, I know, waan ka xumahay inaan yacnihii inaad aan doonayo inay Somaliland wax noqoto. Waan doonayay inaan qaranka meel gaarsiiyo, waan doonayay inaan MOU aynu meel gaarsiino, aynu ka shaqaysiino, laakiin doorasho ay shacabkaygu qabsadaan oo jirta shantii sanaba mar dhacda. Marka ma rabo in aan dib intan u dhigo mar kale aan shacabka iyo annagu isnacno, in lay arko nin dalka xoog ku haysta sida Ismaaciil ma rabo. Xukuumaddan meesha joogtaana dagaal berridaysa. Anna waxaan qaatay Abiyo tanaasulkaan qaatay, waayo haddaan soo noqdo waan awoodaa inaan soo noqdo oo aan dhaqaalo ku bixiyo oo adigu aad garab istaagto oo aynu meesha xoog iyo awood ku isticmaalno oo aynu ku soo ceshano kursiga, oo adna garabkayga ahaato, ood xataa ii dhex fadhiisto commissionka, ood keento commissionerada, wax walba aad keento, waan awoodnaa. Laakiin dalkayga dagaal galaya, shacabkaygaas ku dhacaya, nimankan waa dagaal bay wadaan, qax bay rabaan, dagaal sokeyn dalka ridaan bay rabaan, cadowgii Somaliland baa lala safan yahay. Marka waan tanaasulay Abiyo." Abi markuu intaa maqlay, xukuumaddan oo saa u eegay, wallahi waa kii tegey shirkii Ankara. Turki waa ka tegey qab oo kii Xasan Maxamuud laabta iskashaday oo ku iscafiyey oo ku salaamu calaykum, calaykum salaam. Dad hankoodu intaa ka fog yahan ayaan aan moodayey ayaan la saftay oon islahaa wax ka dhacso oo heshiis la gal, laakiin I'm sorry, waa ka xumaa inaan intaas ku dhacan. Halkiiba waa kii in yar kadibna Abi waa kii ka tegey Muqdisho. Waa kii yidhi, wax kasta adaan kuu daba fadhiisanaya, diyaar. Hadda eeg marka.
Ilmaadeerayaal oo saaxiibayaal, mudanayaal iyo marwooyin, qarankeena halkaa marayay, bal maanta halku maraya eeg, bal maanta halku maraya eeg. Somaliland halkay maraysa eeg. Ilaah baan kugu dhaariyay, Somaliland maanta halkay marayso keliya ta intaa eeg. Marka realityga marka laga hadlo, waynu gacan galnay, waynu ceebaysannahay. Okay, qodobkayga labaad, laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Qodobka fashilka siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland, dalkeeni barakaysnaa, 34 sano qaangaadhay, xukuumaddani ku keentay muddo 7 bilooda, iyo safarkaa Qatar, ceebtii naga raacday iyo fashilkii naga raacay. Qodobka labaad aan rabaa inaan dul istaago, mudanayaal iyo marwooyin, xisbiga Kulmiye ee maanta mucaaridi lahaa, ee maanta dalkan hagi lahaa, ee maanta xukuumaddan dhowr boqoloo dhaliilood dul hoganaya ka sheekayn lahaa, nin ina Xaashi laydhaa ayaa ina Kaahin ka badiyey. Weliba halka ti toos waxaan ula hadlaya beesha aan ka soo jeedo Subeer Awal ee aaminsan ina Kaahin, ee ina Kaahin aaminsnayd. War ina Kaahin waa mujaahid, laakiin siyaasaddu saaxiib joogtaa male. Horaan idigu sheegay ina Kaahin inuu khiyaamo xisbigii oo adhaxda ka jebiyey, oo Maxamuud Xaashi la saftay, oo Maxamuud Xaashi uu garab istaagay, uu Maxamuud u banaynaya waddadan ayaan idin tusaya. Ilma adeerayaal, Maxamuud iyo xukuumaddan wada shaqaynaya, Maxamuud Xaashi xukuumaddan. Xukuumaddu waxay rabtaa say ku soo noqoto in Maxamed Kaahin meeshii joogo. Maxamed Kaahin ay ka badin karayaan oo aanu cidna wadan bay ogyihiin. Okay, Subeer walla ka beerayaan britole markuu Maxamed xisbiga la haro. Okay, Maxamuud Xaashina wuxuu jecel yahay inuu ina Kaahin sii joogo si uu isaguna uga soo baxo, codkuna uu qaybsamin. Wuu aragti siyaasad la ciyaarayo. Ninka isku xidhay odayaasha iyo ina Kaahinna waa Maxamuud Xaashi. Maxamed Kaahin wuxuu noqday haddaba nin tolkii la safto, qabiilo in adeerkii raacay buu noqday. Xisbigiina wuu sadqeeyey. Waana dul istaajinaya. Bal eeg, eeg xisbiga tacabka iyo maalka iyo hantida aad geliseen ee Kulmiye, ee aad la soo baxdeen, ee shalay tole aad u dhimanayseen. Okay, ana dul istaajiyo. Waay, me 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 me. Okay, runtu xanuun maaha, runtu xanuun maaha. Haddii aan idhaahdo, ilma adeeryaal, fikira, aqli keena, ilbaxnimo la yimaada, xadaarad la yimaada, ha igu nicina. Wax wanaagsan baan la doonaya, tolkayna fikiraan doonaya, inaad meel fog wax ka eegtaan baan doonaya. Xisbigaad ininkaa la soo baxay, reerka la Habar Jeclo ayaana dul istaajinaya inaad yara fahantaan balbaasha. Habar Jeclo in badan waxay ku dadaalayeen inay Subeer Awal iyo Garxajis daban dhex dhigaan oo iyagu mar kasta ka faa'iidaystaan, inay innaga madaxa sugan geliyaan oo labada reere waaweyn ay madaxa isu geliyaan. Mar kasta taasay ku dadaalayaan si iyaga aragtidooda siyaasadeed mar kasta ay u socoto, si toodu mar kasta ay u hirgasho. Iyagu taasay mar kasta ku dadaalayaan. Maantana aragtida ciyaarayaan waa taa. Bal inay xisbigii aynu la soo baxnay ee aynu tacabka iyo maalkaba gelinay, bal halku maanta marayo, bal yara dhegayso, bal yara dhegayso, adaa yaabiye waay.
Xisbiga mucaaradka ee Kulmiye oo aan waxba iska weydiinin dirbaaxadii kululayd ee ka soo gaadhay doorashadii aqalka madaxtooyada ayaa hadda cagaha la galay khilaaf cakiran, kaasi oo laba garab u kala fadhiisiiyey. Labada garab ayaa isku haya xilliga la magacaabayo guddiga qabanqaabada ee shirweynaha xisbiga diyaarin doonta, kaasi oo uu awood u leeyahay guddoomiyaha.